Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laleeyahay mooshin xooggan ayaa laga wadaa. Xildhibaanada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay u cuskanayaan qodobo muhiim ah oo xilku ku wey karo Xamse Cabdi Barre. Dooda laga qabo iyo sidoo kale xubnaha madaxweynaha u dhow ee mooshinkan kaalinta kula ayaan faahfaahin doonaa. Jubbalandna waxay walaac xooggan ka muujinaysaa magacaabista Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo haatan loo magacaabay hogaamiyaha amniga ee saddexda gobol ee Jubbaland. Warbixin ka soo baxday Jubbaland iyo sidoo kale saameynta arrintaas ay ku yeelan karto xilli la ogaado Janan inuu xiriir xooggan la leeyahay saraakiisha Itoobiya fadhigooda iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Somaliland ma waxay doonaysaa qorshe xooggan oo loogu gurmanayo Puntland inay ka bilowdo Ceeri Gaabo? Xaaladda waddanka Suuriya oo allow sahal ah, Israa'iil oo duulaan ku qaaday, filashada laga qabo, fariimaha soo baxaya, kala cararka halkaasi ka taagan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale xaaladda magaalada Dhahar ee Soomaaliya oo kacsan xilli dhinacyo kala duwan ay baaq nabada soo direen dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laleeyahay gurmad ayaa laga yaaba halkaas inay geyso. Qodobadaas ayaan soo koobayaa akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waa 16-ka bisha Julaay 2025, maantana waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay tebinayaan inuu jiro culays uu dareemayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo salka ku haya mooshin isaga laga wadoo lagu sheegay inuu yahay mid xasaasi ah oo suurtagal ka dhigaya in fariimaha soo baxaya ay noqdaan yacni kuwo aan la dhayalsan karin qiimeynta dhabta marka la qiimeeyo weeyaan. Waa hagaag. Mooshinkan oo ah mid ballaaran, hormuudda u yihiin saaxiibo u dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo ka fogba, ayaa waxaa laga wadaa Xamse Cabdi Barre, waxaana si rasmiya looga bilaabay gudaha golaha shacabka, iyadoo arrintan salka ku hayso eedeymo la xiriira maamul xumo, amni darro, ismaandhaaf siyaasadeed oo daba dheeraaday dagaalada Jubbaland, kan Sanaag ee markaasi gobolka Puntland, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo xukuumaddu inaysan lahayn jiho dhab oo loogu soo hagaago marka la qiimeeyo marjaca dowladnimada, doorashooyinka, dastuurka iyo doodda mucaaradka. Xildhibaano tiro badan oo ilaa ku dhow 50 xildhibaan ayaa la soo warinaya inay Xamse ku eedeynayaan inuu ku fishilmay guud ahaanba ee hogaaminta dowladnimada, gaar ahaan xalinta khilaafaadka ka taagan gobollada dalka, sida xal u helitaanka colaadaha sokeeye, dagaalkii argagixisada xukuumaddu meel iska dhigtay, wasiiradii oo ku soo ururay inay difaacaan Xasan Sheikh oo kaliya, xitaa Xamse ma difaacayaan. Qodobada ugu waaweyn ee lagu salaynayo mooshinkan ayaa ah dagaalada haatan soconaya Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo isku hayaan ciidanka Puntland iyo kuwa deegaanka Maaqi. Xildhibaanada ayaa dowladda dhexe dusha ka saaray mas-uuliyadda kacdoonka halkaasi ka jira, dadka dhintay, kuwa dhaawacmay iyo barakaca shacabka. Warbixinay soo saareen xildhibaanada mucaaradku, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii qaranka, wuxuuna ku markaasi ka gaabiyey daminta colaadaha sokeeye. Waxaa muuqatay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan u sinaanin deegaanada dalka, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa filashada laga qabo mooshinkan iyo qodobada cusub ee loo cuskanayo. Mooshinkan waxaa saxiixay in ka badan 50 xildhibaan oo golaha shacabka. Waxaa lagu eedeeyey Xamse Barre inuu si gaara u liito marka la qiimeeyo matalaadda beelaha qaar iyo sidoo kale colaadaha Jubbaland kuwa Qaatumo hadda laga oogay oo ay ku eedeynayaan xildhibaanada mucaaradka, iyo khilaafkii hore u jiray Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhammaan dhulka hadda la isku haysto waa dhulku uu matala Xamse Cabdi Barre, ayay ku doodayaan xildhibaanadan oo qaarkood aan qadka telefoonka kula hadalnay oynu weydiina sababta mooshinkan u riixayaan. Waxa uu la kulmaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya sida warbixinta ku sheegeen arrimahaas. Villa Soomaaliya ayaana doonaysa wax walboo dhaca in dusha laga saaro Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka kusoo laabtay berrito uu bilaabi doono kulamo gaargaar oo lagu qaboojinayo xiisaddan.
Dadka falaqee arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya in mooshinkan uusan ahayn mid kaliya lagu bartilmaameysanayo shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha, balse uu yahay muran baahsan oo ku salaysan awood qaybsiga, kalsooni darrada shacabka iyo siyaasadda qotada dheer ee dhex taalla hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya, xukuumadduna ay hormuud u tahay. Haddii mooshinkan loo gudbiyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana la helo taageero xildhibaana oo aad u badan, waxay dhaawici kartaa awoodda xukuumadda. Taas ayaana la aaminsan yahay suurtagalnimada culaysku inuu weji kala yeelan karo. Waa hagaag. Jubbaland walaac xooggan ayay ka muujinaysaa magacaabista la magacaabay ee Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, oo dhowaan loo magacaabay taliyaha saddexda gobol ama agaasimaha amniga ee saddexda gobol ee Jubbaland. Taasi waa tallaabo aad u weyn, waxaanay suurtagal ka dhigaysaa filashada laga qabo iyo sidoo kale Jubbaland inaysan yacni nabadgelyo ka heli doonin dowladda dhexe Soomaaliya. Jubbaland warbixin uu daabaco wasiirka warfaafinta Mukhtaar, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mukhtaar, ayaa si kulul u cambaariyay tallaabooyinka ay markaas uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, kuwaasoo ku tilmaamay kuwa lagu wiiqayo nabadda, wadajirka shacabka deegaanka. War-saxaafadeedkan uu jeediyey wasiirku waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya si toosa ugu lug leedahay qalqalgelinta amni, faragelinta siyaasadeed ee ka dhacaysa Gedo. Wuxuuna intaasi ku daray in arrintaani noqon doonto mid fashil weyn uu ka dhalan doono, carqaladna ku noqon doonto shacabka degan gobolkan iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Weli Raaskaambooni ma ilaabin, ayuu yidhi. Hoggaanka Jubbaland ayaa waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in magacaabista mas'uuliyiinta siyaasadeed oo aan lagu heshiin, isla markaan Cabdirashiid Janan loo magacaabay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya kana xigsado culayskaas. Jubbaland waxay ugu baaqday beesha caalamka, ururada gobolka iyo shacabka Soomaaliyeed inaan indhaha laga qarsan karin waxa soconaya, taasina ay tahay suurtagalnimada mid awood yacni markaan la isku adeegsanayo. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa la leeyahay walaac xooggan ayuu ka muujinayaa xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga ka taagan gobolkan, gaar ahaan in Cabdirashiid loo soo diray mar kale isagoo saameyn togan ku leh gobolkan. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in Janan xiriir toosa uu la leeyahay saraakiil Etoobiyaan ah oo haatan ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo sare u qaaday cabashada Jubbaland iyo shakiga laga qabo faragelinta dibadda. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay in magacaabista Janan ay dhaawici karto dadaalada dib u heshiisiinta, xasiloonida gobolka Gedo iyo oo muddooyinkii dambe ay ka jireen ismariwaa siyaasadeed iyo loolan xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaab kastoo la qaaday oo xal lagu raadinayo ayaana ku soo dhammaata fashil guud ahaanba. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinteenna in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshe siyaasadeed, gaar ahaan qorshe ku saabsan Gedo, iyadoo la sheegay in la doonayo in la hoos keeno maamulka gobolka Gedo dowladda dhexe Soomaaliya, lagana jaro guud ahaan Jubbaland. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay keento waa dib u kac aba laba kaclayn amni, ismaandhaaf siyaasadeed oo fooda la sara mar kale dagaal qoro caaradii la isku adeegsanay suurtagalta. Xaaladda gobolka Gedo ayaa marar badan ahayd mid muran uu ka taagan yahay, iyadoo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin maamulka gobolkan muhiimka u ah arrimaha xuduudaha dalka, sida xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Kenya. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya inay joojiso faragelinta ka dhanka Jubbaland, isla markaana la ixtiraamo nidaamka federaaleynta. Doorashada shacabka deegaanka ayuu ku sheegay inay tahay mid lagu marmarsiiyanayo in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in markaan ay ku doodo go'aan aan aysan raalli ka ahayn mas'uuliyiinta iyo shacabka Jubbaland, waa sida ay muujinayaan warbixinada hordhaca ah iyo wararka soo baxaya. Waa hagaag. Dhinacaas iyo Somaliland ayaan eegaynaa, goordhowna Suuriya ayaan eegi doonaa. Somaliland waxay wadaa qorshe loogu gurmanayo Ceerigaabo oo ku wajahan Dhahar. Saad la socotaan, xukuumadda Ciro maanta waxay ku dhawaaqday, saad la socoteen wararkeenii hore, gogol in la dhigay Dhahar, aan idhaahdo gogol in la dhigay Ceerigaabo. Ceerigaabo dagaal ayaa hore uga dhacay, dadkii deganaa waa laga barakiciye ka soo jeeda bariga Sanaag, waxaase ku soo haray dadkii deganaa galbeedka Sanaag. Sidaasi daraaddeed Ma jira wax tallaaba oo la qaaday xilligaasi wixii ka dambeeyey oo ku saabsanaa arrinta Sanaag iyo Ceerigaabo. Sidaasi daraaddeed, wararka haatan aynu helayno waxay muujinayaan inay suurtagal tahay ciidamo lagu diyaariyey ayaa jira Sanaag oo ku jeeda Dhahar iyo Baran ilaa Ceelbuux, qorshuhuna uu yahay inay u gurmadaan Puntland. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashobo doonto, waansan eegi doonaa. Kacsanaan xooggan ayaana ka jirta Dhahar. Markaana dibadda ayaan eegaynaa Suuriya. Dowladda Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa, sida warbixinada hoose sheegayaan, in weeraro gardarro ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya, iyadoo bartilmaameysatay xarumo ciidan, goobo horay ay u degeen, yacni u degi jireen madaxweynihii Suuriya, iyo xarumo kaloo muhiima oo la rumaysan yahay in lagu kaydiyo hub ama ay joogaan kooxo Israa'iil u aragtay khatar inay ku yihiin. Weeraradan ayaa yimid iyadoo xiisadda gobolka kor u kacday bishii u dambeysay ama bilihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa tebinaya in weeraradan ay dhaceen kadib markii Israa'iil sheegtay inay ka hortegayso halis uga imaanaysa dhanka Suuriya iyo kooxaha Iiraan ay taageerto ee fadhigoodu yahay dalkaasi Suuriya qaybo ka mid a. Dhinaca kale, bartamihii bishii hore ayaa madaxweynihii hore, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu si cad u muujiyey taageeradiisa uu siinaya Israa'iil, isagoo isla markaana ka qayb qaatay dadaalada xabajoojinta ee lagu dhammaynaya arrintan. Warar kale waxay muujinayaan inay jiraan culays aada u weyn. Dhinaca kale ee dalka Suuriya ayaa wajahaya weeraradii ugu xoogganaa oo muddooyinkii dambe, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si bareera u duqeeyeen xarumaha dowladda, kuwa militariga iyo goobaha muhiimka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo arrintaasi lagu sheegay tallaabo si weyn u niyad jibisay ciidanka dowladda. Madaxtooyada dalka ayaa sidoo kale madaxweynuhu weli ku sugan yahay, balse uusan awoodin inuu bannaanka u soo baxo. Wadada laga galo xarunta madaxweynaha ayaa la burburiyey, duqayn ayaana lagu bartilmaameysaday, waana walaaca madaxweynuhu muujinayo. Cabsi xooggan ayaa jirta oo magaalada Dimishiiq, iyadoo sidoo kale shacabku ay dareemayaan barakac iyo qax iyo go'doomin la geliyey xubnaha qaar. Dad badan oo reer Suuriya ah ayaa dareemaya in dhabarka laga toogtay, islamarkaana beesha caalamka ay ka aamusan tahay waxa hadda ka socda dalka, dhibna yacni ay dhibna ku tahay. Waxay sidoo kale jira ballanqaadyo horay ka soo yeeray madaxda qaar, sida madaxweynaha Turkiga Erdogan, kaasoo horay ugu dhaartay inuu difaaci doono maamulka cusub ee Dimishiiq xilli masiirka shacabku ay hoos u dhacday. Hase yeeshee hadalka lama hayo ilaa iyo hadda jawaab ku saabsan waxa ka dhacay waddanka Suuriya oo Yahuuddu samaynayaan. Suurtagalnimada in xaaladdu ay isu beddesho dagaal weyn ayaa markaasi suurtagala oo saameyn ku yeelata gobolka, taasoo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Waxaa la sugayaa fariimaha ka imaan doona xubnihii taageera Suuriya oo ugu horreeya Turkigu, taasoo la filayo inay suurtagal tahay isbeddello kala duwan inay dhacaan. Duqaymaha iyo dagaalka tooska ah ayaa muujinaya inay jirto cabsi, wallow aan la ogeyn filashada hadda la qabo iyo fariimaha soo baxaya sida ay noqon doonaan natiijooyinka iyo wararka hordhaca ah oo aynu helayn. Wararkaasi waa xasaasi, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa abaan ka faaqidi doonaa. Akhyaaray, nala jooga.